Bismi Illahi raxmaan raxiim. Ilahi subxaana watacaala mahadle. Waxaynu ku jirnaa bishii barakeysneyd ee Ramadaan tobankeedii hore. Waxaa muhiima inaynu isweydiino sidee baynu bishan uga faa'iideysanaynaa, maxaynuse kaga faa'iideysanaynaa? Bishani waa bil barakeysan, waa bil khayr iyo wanaag iyo ajar fara badan wadata. Camalada la sameeyo noocay doonaanba ha ahaadan ee wanaagii way ka fadli badan yihiin camalada uu qofku sameeyo xilliyada kale ee caadiga. Marka waxaa muhiima inaynu isweydiino maxaynu bishan kaga faa'iideysanaynaa. Qodobka koowaad ee bishan lagaga faa'iideysanayo waxa weeyaan waa soon. Bishan sidaa u dhan tahay 30-ka cishaba qofka muslimkaa ee qaangaadhkaa ee awooda wuu soomaya. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadkii iimaanka laga helayoo waxaa laydinku faral yeelay ama laydinku waajibiyey soon sidii loogu waajibiyey dadkii idinka horreeyey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ilaahi subxaana watacaala bishan soonka iyo wanaagga iyo khayrkaas doonaya inaynu kaga faa'iideysano. Qodobka labaad aynu bisha kaga faa'iideysana waxa weye waa qur'aan akhriska. Bishani waa bishii uu soo degay qur-aanku. Ilaahi subxaana watacaala aayadda ku xigta wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii lasoo dejiyey qur-aanka. Waxaa markaa ku sugan barako badan iyo ajar fara badan. Marka waxaa muhiima bishan inaynu qur-aanka akhrisano. Dadkii wanaagsanaa ee culimmadii waxaa laga wariyey bishan inay u go'i jireen qur-aan akhris. Waxaa laga yaabaa maalin kasta inay qur-aan ka dhamayn jireen. Waxaa laga sheegay culimada qaarkoodoo maalin kasta ama labadii cisho mar dhameynaya qur-aanka, oo laga yaabo bishaa barakeysa in waqti aad u fara badan ay dhameeyaan. Marka inagoon isdhibayn, inagoon iscadibin, waxaa loo baahan yahay bishaa hal mar qur-aanka inuu dhameyno, ama laba jeer ama saddex jeer ama afar jeer ilaa shan jeer inuu qur-aanka bisha barakeysan dhameyno waa mid muhiima. Qodobka saddexaad ee bishaan kaga faa'iideysan karna waxa weeye waa ducada. Ducada Ilaahay subxaana watacaala aynu baryanaa. Qof kasta wuxuu leeyahay arrimo u gaara oo uu doonayo inuu gaaro oo uu helo. Ilaahay subxaana watacaala bishan si dhaba ha u baryo, insha Allahu tacaala uu helaya. Marka ducooyinkan aynu kaga faa'iideysano. Qodobka afraad in bisha kaga faa'iideysana waxa weeye waa qiyaamu leyl. Waa in habeenkii lasoo jeedo oo cibaadada iyo ajarka iyo xasanaadka lagu soo jeedo. Ma aha in waxyaaba aan wanaagsaneyn lagu soo jeedo, laakiin waa in Alla ka cabsi iyo salaad iyo mataqaanaa wanaag lagu soo jeedo weeye, gaar ahaana salaada taraawiixda iyo taajudka iyo waxyaabaha lamidka. Qodobka ku xiga waxa weeye waa istikfaarta. Astaqfirullah, subxaana Allah, walxamdulilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar. Qofka inuu bishan aad u farabadiyo oo in Alla intii uu isleeyahay waad karasaa qof ku celceliyo. Iyadna waa muhiim qofka inuu subxaana Allah, walxamdulilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar. Qofka waa muhiim iyadna inuu arrimahaas oo dhan ku celceliyo bishan barakeysan ee Ramadaan. Qodobka ku xiga waxa weeyaan qofku waa in Ilaahi subxaana watacaala uu baryo xilliyada salaada iyo xilliyada suxuurta. Waayo waqtigan waxyaabaha bisha la gaarka tahay waxaa kamid ah xilliyo qaaliya ku jira, sida suxuurta oo kale, salaadaha iyadan kasta oo la tukan jira, haddana dee ajarkii intii uu kasii badanayayo uu kasii fara badanaya. Marka xilliyada waaweyn ee wanaagsan, afurka oo kale, mataqaana taajudka oo kale, saqda dhexe oo kale, suxuurta oo kale, xilliyada gaarka Ilaahi subxaana watacaala la baryo. Ilaahayow dad iyo dunyaba noo barakee, Ilaahay wax wanaagsanna sii. De qofku weydiisto Ilaahi subxaana watacaala waxyaaba uu isleeyahay marka waad u baahan tahay. Marka jannada iyo aakhire iyo cadaabta iyo in Ilaahi subxana wataala inaga badbaadiyo la weydiisanayo marka laga yimaado, haddana qofku inuu la yimaado oo allabarigii qofku uu badiyo. Guud ahaanteed bisha waxa loo baahan yahay inaynu ku camirno alla kacabsi, cibaado iyo dhaqan wanaagsan iyo Ilaahi subxana watacaala inaynu ka cabsano. Qodobka loo baahan yahay waxa weeye camalada iyo wanaagga aynu sameynayno bishan inayna bishan un ku ekaan, laakiin ilaa markii bishan dhammaato ay sii socdaan. Marka nafteydii nafiina waxaan ku waaninayaa bishan barakaysan guud ahaanteed min bilow ilaa dhammaad aynu kaga faa'iideysano cibaadada wanaagsan, qur-aan akhriska, salaatuleylka, ducada, istikfaarta, Ilaahi subxana watacaala xilli kasta la baryo, soonkii, sadaqadii iyo waxyaabihii lamidkii. Qodobka isna kale muhiimka waxa weeyaan qofka inuu sadaqada bishan kaga faa'iideysto. Sadaqadii bilaha kale uu bixinayay dee bisha waa kasii fadli badnaanaysaa. Shay kastoo qofku bishan sameeya Bilihii kale way ka fadli badan tahay, waayo waa bil barakaysan, waa bil dadku sooman yihiin, waa bil la wada xidhan yahay, waxyaabahaas oo dhan bay markaa la gaartay. Marka laftaydiina fiina waxaan ku waaninayaa in Ilaahay subxaana watacaala laga cabsado, bishan aynu ka faa'iidaysan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa asxaabtiina aad la sii wadaagtaan oo khayrka iyo wanaagga aad gaadhsiisaan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.